Wadaniga reer Burco, wadaniga taageerayaasha dabcan Nabad iyo Nolol. Wax fara badan baan rabaa inaan bartan caawa. Kolley iyo kolleyba waxaa laga yaabaa inta halkan iga daawanaysaa inayba yar tahay, laakiinse haddana waxaa jirta dad fara badan oo meelo fara badan fara badan naga daawada oo iyagana ilaa maanta telefoonada, ilaa shalay telefoonada nagu soo garaacayay. Iyagana waxaan rabaa inaan caawa qodoba halkaa yaro dul istaago. Intana horta qodobadaa dhex gelin, waxaan aad iyo aad aan u hambalyeynayaa oo aan runtii leeyahay felicitation, congratulation, guliyo gobonimo dalkayga labaad, walaaladeeda reer Jabuuti iyo madaxweynaha qaranka Jabuuti, maasha Allah, ee ummadda Soomaaliyeedna jecel ee jeexyaga midiga. Waxaan leeyahay guliyo gobonimo oo maanta ay u ahayd 27-kii bish June 1977 markii ay xornimada, dabcan xornimadoodii maanta ay u ahayd. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Markaan sidaa leeyahay, anigoo ku hadlaya afka Nabad iyo Nolol, waayo waxaan la socdaa runtii haddaan Cabdisalaan Gentleman ahayn, waxaa laga yaabaa wax badan oo idinka dahsoonba ummadda Soomaaliyeed jira, laakiinse inteeda social mediaha ku jirta. Ha walaal mu ali kayf, inkastoon dee markaan live ku jiro aanan jeclayn, haddana waad weydiin kartaa walaal. Haddaan arko su-aashaada waan kaaga jawaabaya. Guliyo gobonimo, soo dhawaada. Madaxweynaha waayeelka, maasha Allah, ee waayo aragga ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leeyahay guliyo gobonimo. Annaga deganaanshihiina, gobonimadiina, dowladnimadiina waxtar ayay noo tahay haddaan la isxaqireen, waayo ummad badan oo Soomaaliyeed baa idinku baxsatay, ganacsadayaasha Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed, sidoo kale siyaasiyiin kaloo fara badan oo Soomaaliyeed waxa ay haystaan baasaboorka Jabuuti, hadalna lagama geliyo dabcan. Waana ku mahadsantihiin, waayo laa shukran, qofkaan ummadda uma mahadnaqin alaysa raxmaankaana uma mahadnaqo. Maantana wuxuu hadlayay si gobonimo leh oo waayo aragnimo leh ayuu xitaa ilaa dabcan shacabkiisa buu la hadlayay, uu lahaa war mucaarad iyo waxaa intaa iska daysaan, dalku waa dalkiina iyo dalkiina kale. Sidoo kale xukuumadeenna iyo ummadda Soomaaliyeedna talo wanaagsan buu siiyey, ilaa kuwa raba inay gooni goosadka wuxuu war niyo qabiil qabiil intaas ku leenaysaan, intaa iska daysaan dalka Soomaaliya. Jidkii wuxuu qaaday nabadda buu qaaday, waayo nin waayo arag oo wax badan soo jiray oo soo jireyna weeyaan, maasha Allah. Guliyo gobonimo adiga iyo shucuubtaada, gaar ahaan Cabdisalaan iyo Nabad iyo Nolol iyo asxaabteedaba. Markaan sidaa leeyahay, waayo bulsho fara badan oo reer Jabuutiya oo wadaniyiina oo Soomaaliyeed oo na taageera oo shaksiyan anigana taageera, waxay igu taageeraan aan raba inaan caawa bartaa ummadda uga caddeeyo. Horta da anigu Cabdisalaan Gentleman baan ahay, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, xukuumadda Nabadii Nolol baan taageera, laakiin fikradahan aniguna aan dowladdeeda ku taageero, iyaguna la dhacsan oo igu soo taageera oo rag iyo dumarba leh oo dunida dacaladeeda kala jooga, ayaa waxaan leeyahay thank you so much, aad aad baa umahadsantihi, waayo oo jecel Soomaaliya inay dowlad noqoto oo hore u socoto oo xukuumadooda jecel oo kuhan warnimo dowladnimada in badan baa dowlad la-aan iyo dhibaato ku jirteen. Marka inaan u mahad celiyo waa waajibka ay guud suray inaan ummadda reer Jabuuti ee walaalada ah iyo weliba inta badan qabyaalada ka nadiifta, xitaa qaar baan qabiilka Farmaajo aqoonaya, qabiilka Khayraba odhanay niyo Soomaaliya maasha Allah si fiican boo socotaa, oo anigana dabcan halkaa igala socda. Intaanan aada iyo aad intaa usii dhex gelin, haddana waxaan kale oo aan rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan aan live kaba usoo galay waxa weeyaan, dabcan dad fara badan baa qofba mar ila soo hadlayay si gaara haddaan Cabdisalaan Gentleman, waayo qodobadada horta way ku jiri doonaan Laascaanood iyo gobolka Sool oo aan arko iftiinkii gobonimada iyo Soomaalinimada iyo israacii Soomaalinimadu inuu kasoo socdo. Qolyaha la yidhaahdo reer Ceere Gaamana waan cambaarinay maanta wixii meesha ka dhacay, laakiin se walaalayaal, waxaan halkan rabaa inaan xoogaa dadka u mahad celiyo horta caawa, dadka aan weliba jawaabtoodana bartan u maray, waayo dadku way fara badan yihiin. Horta haddaan Cabdisalaan ahay, dee Dun Carbeed siduu yidhi abwaankii Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed ama reer Oodweyne ama reer Togdheer, wuxuu yidhi diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Anugu horta dadkan geesi ku ah, xasaanad fara badanna waan sidaa, waxaa doontaanba idinku ku hadla, waayo runtii dad badan badan inteedan social mediaha ku jira ama commentiyada iyo waxyaabaha meelahan isku maaga ama markaan doonno is jirjirna, waxaa laga yaabaa inaanu isla jirnaba dad qalbi wanaagsan oo hayb kastaba leh. Haybaha Soomaalida halkan idinka tirin maayo, dee khasab maaha, laakiin waqooyi ka soo jeeda, bari ka soo jeeda, koonfur ka soo jeeda, 18-ka gobol ee Soomaaliya o dhan ka soo jeeda, oo waayeel leh, oo dhalinyaro leh, oo dad waaweyn leh, oo jecel oo daalay oo jecel in wixii horumara iyo wanaaga jecel, waana kuwan inta badan kala hadla. Marka ilan waxba idinka qaran mayna, fuleexantii ma mooge. Qolyaha eegan social media marmar baan dee isira shiishiidnaa.
Oo meelaan anagu iska yar aragna inteedan dee ku yeeri jira social media. Laakiin dadkaa kale waxaan leeyahay, billahi calaykum, naga raali ahaada. Anigoo ku hadlaya afka taageerayaasha qaranka Soomaaliyeed iyo Nabad iyo Nolol iyo Midnimo, Boodhrina waa wadani Soomaaliyeed, Duqbilina waa wadani Soomaaliyeed, qof kastana wadani Soomaaliyeed. Waxaan kaloo caawa si gaara aan bartan uga mahadnaqaya Maama Malyun, maasha Allah. Runtii dadku kolley ummadda Soomaaliyeed oo oral society oo markaa xaaladda taagan ayay dee isdhex maryaanoo ilaa xalayto ilaa saaka waa laysoo diray Maama Malyuun. Maama Malyuun saan horeba u sheegay hadda ka hor iyo iyadoo quraba maahe ee maasha Allah dee waabay qaar badan waxay igu ohan jireen Cabsanaan jirta maa lacag baa la siiyaa, xukuumaddu lacag bay siisaa, wax noocaas. Laakiin waxaan arkay inay qalbi wanaagsaneyd. Waniga lahaa war gabadha Maama Malyuun yidhaahdo ee hooyo gaar ahaana dee waaba hooyo oo carruur reer Sheekh Isxaaqana waaba haystaaba. Anigana dee dabcan waa haddii si kale loo eego, inkastoo iminka qaar iga boodiba doonaanba, dhinacna waa dee dumaashi baaban isugu beeganahay oo waa gabadh Daarooda ma jeerteeno, maasha Allah. Xaaskaygan dunida ugu jecelana waan maaha, maasha Allah, waa gabadh Daarooda. Inkastoo anagu aan iminka dee Daaroodka noqonayn oo dadkan dee dabcan meelaha kale Hawiyena waa dadkaygii dabcan, Daarood iyo Isaaq iyo Ciise iyo Samaroon iyo wax oo dhan iyo Gaboyena waa dadkaygii. Laakiin haddana yeelkadeede dee hadhow waa odhan doontaan, xaaskaygan dunida ugu jeclan waa gabadh Majeerteena, maasha Allah, oo Cumar Maxamuud Maxamuud Salebaana, reer Mahada, reer Faarax Shirwac, Alle hadaayo guliyo gobonimo. Intaasuna waa intaa. Waan iyadana uga mahad celinaya, waayo dad fara badan baa ii soo dirayay. Waxaanan ogahay inay qalbigeeda uu xaadhay oo nadiifiya. Waa qodob. Dumarka Soomaaliyeedna dhammaantood anigu runtii waan ixtiraamaa, ixtiraam fara badan ayaan hablaha Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed oo dhanba aan u hayaa. Qabiiladana runtii warniyo hayo walaal ama gudbaysna noqota ama iska daya hamaagine, waa qof Soomaaliyeed un. Anigu kolley dee ummadda Soomaaliyeed dad badan baa qaar caan oo ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed magac ku dhex lahaa ayaa igu odhan jiray oo weriyaale oo wax badan leh ayay odhan jiray Cabdisalaan Jirta maan lacag baa la siiyaa, lacag buu qaataa, arrimo noocaasa oo idinka magac idinku leh. Aniguna runtii waxaa dee nin ku shaqaysta ama ka hadlaba miyihi, maasha Allah, oo waxay gala weynba wadaniyada Soomaaliyeed ee qarannimada Soomaaliya. Marka halkaasaan kaga baxaya horta intan qolyahayga social media, qolyaha Nabad iyo Nololna waxaan mar kastaba ugu baaqaya qolyihiina xukuumadda taageera aynu dadka dhedhexaad oo de dabcan wixii fikira ee fikir ahaana qadiyadaha aynu kasoo horjeesanayno aynu kasoo horjeesano. In yarna waxaan rabaa inaan caawa background yar idinka siiyo. Horta rag fara badan oo aan maagayna waxaan leeyahay idinkuna saaxiib ee raali xaaliya apologies. Sideedaba haddana Cabdisalaan Jitilmaanahay anigoon wallaahi isfaaninayn oo aan isfaaninayn, wallaahi magaalada aan joogay ee Faransiiska ee Bisason police stationkeeda ama saldhigga waxa u taqaanaan, wallaahi dacwadeeda iyo kiiskayga way hayaan, iyadoo weliba marar badan laysoo ataagay. Habeen kasta qaar ban markay halkaa igu soo caayaan oo intaasoo kun u hanjabaadna, wallaahi telefoonkayga way ka buuxaan oo qaar codadkoodii iyo waxoodiiba. Booliskana awal horeba kiiskayga way hayaan. Haddana niyo subaxdii markaan tooso ama marmarka qaar xitaa ayaan u howladaaba inaan saatalo booliska ma tagtaayo qaar ilan waad ogtiin oo Yurub qof baan ku dilaya iyo arrimaha noocaas. Horena anigu notiiskayga uma soo dhigto, haddana dib baan uga soo istaagaayo anigaa isqabto. Waxaan dhahdaa niyo ha iska noolaadaba qofkani, ciyaalba wuxuu dirayaa waxyaaba noocaasa, hooyadii dalkii bay joogtaa, arrimo noocaasa. Waxa aan ka hadlayo wallahi anoon isfaaninayn waaban ilaawayaa. Waa subaxda dambana wixii kaluun baaban kasii hadlayaa dee, waayo inaan ka hadlo qof ku mashquulo iyo waxaanu isu ku mashquulsan sida ku weyn. Waxaa laga yaabaa dadka dareenkooda qaar oo qof baa ku weyn, maamul baa ku weyn, maamulo fara badan ilaa caawa anigu kuri warar xasaasiya baa sheegaya, dad fara badanna wax waan ka sheegay. Runtaa fiican qofka waxaana fiican waxaa jira wax aniga afkayga ku wanaagsan oo afka qof kale aan ku wanaagsanayn ama asxaabteeda dee social media. Imika Duqbilo oo kale wax afkiisa ku wanaagsan baa jira, laakiin aniga aan afkayga ku wanaagsanayn iyo wax aniga afkayga ku wanaagsan. Runtaa fiican anuu reer Sheekh Isxaaqa haddaan doono waanu badheedhaaba, wixii doonaabaha iga soo baxaan, iyaguna waxay doonaan hadhow igu dhaah. Laakiin niyo runtaa fiican Hawiye iyo kuma degdego iyo Daarood iyo ummadaha kale ilaa Gabooye ilaa dee dhaqankeenuna dee siduu ahaan jiray oo saasaana qurux badan. Inkastoo ilan walaal waa layga duubaya, halkaa yar baa iga daawanaysaano waxaanaan ku hadlayo weliba macal kuwaanu is hayno. Walahi run baa idiin sheegay ummadda Soomaaliyeed, kuwan xitaa siyaasadda isku jirno ayaa hadhow igu yidhaahdaa waxaasaad ka hadashay wax wallahi way dhegaystaanba, macal kuwan aan isku dadkaba nahayba oo si ay iga dhegaystaanba way dhegaysanaan. Hadhow bay odhanayaan misaan kudha nin sodinkii goodhan jiray nin waalan baa tahay, qofkan midi dhegeysan maxaan ka dheg qofkan horta laga dhegaystaaba ninkan waalan oo haddana sodinkan i dhegeysanaya. Maalintaa waxaasaa tidhi, maalintan kale waxaasaa tidhi.
Dee niyow, dadkan kuwa macalnacaaya ama kuwa naga soo horjeedoon waa saxsantihiinba, waayo bulshada Soomaaliyeed annagaa social media soo doonanay in la nacaayo, in wixii la doono lagu sheego. Dadkuna khasab maaha inay fikirkayga wada qaataan oo inaan fikirkan anigu aan qabo iyo fikradahayga inay qaataan, dee ma wada khasabba maahaba. Yeelkadeeda haddana waxaan gabadha Hargeysa joogta iyo odayga Hargeysa jooga ilaa islaanta hooyada ilaa Burco ilaa Hargeysa, waxaan warkayga sii qaadaa waa idinka un oo waxay naga dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Dee waxaan sal guurin aan iminka Chinese ku hadli maayo, Portugiisna ku hadli maayo, Faransiisna ku hadli maayo, luqadan aan ku hadlaya xitaa naga dhexaysaba. That's why baynaan u kala tegayn. Amay nabcaada amay jeclaada, isku mid un bayno idinkan warkayga sii qaadayo. Haddana maalin kale halkan uu yidhi halkan, taana waxaa koosgaraynaya dee anigu ummadda Soomaaliyeed maca kay necab iyo ka jecelba dadkoogun baan wax ku dhahayo oo aniga mar kastaba hadal ku bilaabayay. Diric kali ahaantii dalali guusha kama helo dadkaa geesi lagu yahay. Anigu idinkaan wax idinku ah, luuqadeydaan wax ku ahay, Soomaalnimadaan wax ku ahay, magacayga idinkaa sii fogeynaya. Waxaba berigii hore aan keligii ahaana aan Cabdisanaan gentleman waana waxaan ka hadli jirin, cidina ima soo doonin jirin, cidina arrimahayga ma sii falanqayn jirin, waxaasuu ka hadlayo waxaana la ima sii fiirsan jirin. Iminkana waxa dhacda mararka qaar, wallahi baan been idin sheegin, tuulooyinka qaar xitaa markaan marayo oo niman yaroo khaakhayraadana dawa iska jirta, mararka qaar maca telefoonka ma qabteen oo qofkan talo ma kii ku soo caayayba, ma kii kale caadiga ahaaba, ma kii fikirkaaga taageersanaaba. Warnimo Cabdisanaan gentleman, midnimo qaran, weliba midnimo qarantanoo dee igamaba hadhaba. Runtaa fiican. Waxaa dhacda mararka qaar dad aan Suudaani moodaya oo ummaddaa maanta caawa aanu mahadnaq aan u hambalyanaya reer Jabuutiga oo ku badan inta badan Faransiiska, meelo aanan Soomaaliba ka filayn inaan qaar isku aragno saayagan udho ware waa gentleman. Dabeedna dee intaana iyaguna way dhegeysanayaan, waa guliyo gobonimo. Markaa walaal uma fiirsado qofkan aan habeenkii ka hadlo, dee anuguba dadkaan maagaa mararka qaar, runtaa fiican soniga anuguba dadka maagayaba. Dadna kani soo maaga, haddana waxaan ishahdaa war intaa dacwadii iyo doodii, war waxaan iskaba daayo iska boylo, waa nin Soomaaliya oo marka dambe isagaa saxda keeni doone halkaasaan. Haddaba intii qof ee aan maagayay habeen dhexdaas oo malaa sekad baa ka saarayba, runtaa fiican waan xusaya, waanan wada hadal ninka lahada Duqbilow, wallaahi runtaa fiican waanu ila soo hadlay, waanu dee dabcan, laakiin markaa malaa shararad ba yara haysay xitaa isaguna dee waaba ii siidiyo gabadh reer Sheekh Isxaaqa ayaaba uu qabaaba. Anigu tasiidinimada markaa waan luusanaa, wax baan iskaga hadlayba. Waxaan leeyahay saaxib, halkaasaan u marinayaa. Kuwa kalena anigu wax badan oo saas oo naga dhexeeya wallaahi ma jiro. Ummaddanna dood fara badan ayay wax kastaba ka keenayaanoo ilaa saaka waxay igu socotay. Haddaba haddaan qodob kale usoo daadego, war Cabdisalaan gentlemanow, Etoobiya waad nabacayday. Anigii waxay doonayaan qaar kale in iska hor keenaan anigii Boodhari mood Boodhari xalata uu hadlo Etoobiya iyo dekedaha la siiyey, arrimo nooca dekeda dee lamaba siinbe, anugu odhan maayo dekedaha la siiyey ayaad isagu kasoo horjeestay. Nimo yahow, runtaa fiicane, dee Etoobiya anigu Etoobiyanimo iyo Ilaahay baa abuurtay oo ma baabiin karo Etoobiya nacaybkooda, laakiinse waxbaan nibcaa. Caawaan rabaa inaan wixii idin sheegay, anigu systemkoodii hore iyo nidaamkii hore ee kan ka horreeya ninkan la yidhaahda maanta Oranka ayaan kasoo horjeeda. Sababtaan uga soo horjeedana waxay ahayd kala qaybintan ay nagu wadaan ee ummadda Soomaaliyeed ay ku wadaan, ee maalin Puntland la sharayaan, maalinna Somaliland la sharayaan, maalin kalena Galmudug la sharayaan, maalinna ay Hirshabelle la sharayaan, oo sistamyadii hore waad ogeedano dekada Berberayn badan baan ka qelinaya, waa run, laakiinse qaabkii iyo sidii wax loo waday waxay ahayd si aan marka shuruucda caalamiga la eegayo, international lawga marka la eegayo, aan sax ahayn. Tanna maanta waxaan ku raacay oo xukuumaddan aan ku taageeray, dee Itoobiyana way isbedeshay, aniguna waan isbedelay. Ilan intaasunbaa dee runtii hadalka halkiisaa loogu tagay. Itoobiyana way isbedeshay, aniguna dee waan isbedelay, aniguna dhagax meel soo taagan miyihiin. Maantana system caadi oo waddo caadi oo albaabka ayay naga soo galeen oo xukuumaddeedii bay toos ula soo xidhiidheen. Horta qolyihiinan igu leeyahay Cabdifataax Boodharina fikirkiisa anigu ma durayo, waanu walaalkii wey, anigu waa ku saxsan yahay wuxuu dee odhanay fikirkiisa. Kolley dadku dee walaalayaal isku wada fikir maaha, waa anigaan kule dhammaantiin aniga ila fikir ma noqonaysaan, aniguna dadka qaar ila fikir dee ma noqonayo. Weliba qolyahan igule lacag baad qaataan, caawan mar labaad kusoo celinaya. Aniga markaad igu taadaan lacag buu Cabdisalaan qaataa, waaba markaan barnaamijyadeeda iyo dadaalkayga sii kordhiyaba. Why? The reason waygaan idin sheegaya, sababtoo ah fikirkayga iyo aragtidaydaad yasaysaanba. Anigu miyaanan wax u arki karin sax haddaan waxu dawada Soomaaliya iyo dowga u arko in dowladnimada ay tahay oo warnimo yahow, in badan baan dowladnaa kusoo jirno, aan leeyahay war dowladda hala taageero, aad igu taadaan maya Lacag buu qaadanayaa, lacag baa sidana. Dee adeerayaal, anaa ila dagaalamaysaan. Anigu miyaanan qof xor ahayn? Miyaan Ilaahay qof maskaxdiisan wax ku kala garan karo, sida adigu u fikeraysa u fikeraya miyaanan ahayn? Ma lacag un baan ku shaqayn karaa oo lacag un buu qofkani ku hadlaa? Marka waa inta qof igu soo yidhi, you can imagine. Wallahi dad ummadda Soomaaliyeed magac weyn ku dhexlay wariyaal. Caawa waxaan ka xusi karaa Cali Xaraare, anigoo yar buu BBC da ka shaqaynayay. Intuu halkaas soo fadhiistay isagoo barnaamijkiisa ayuu wuxuu yidhi ku yarraa Midnimo Qaran lacag baa ra'iisul wasaaruhu siyaa la idhaha dadku caaya. Meel aan waa taasoo dee waxaa yar baa iga daawanaysaan, oo waxaa laga yaabaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha laftigiisu inuu mar uun jaalis helo iyo kuwa u shaqeeyaaba ay daawadaan. Weligii lacag kama qaadan. Wallahi inaanan weligii lacag xukuumadda Nabad iyo Nolol leedahay aanay soo galin, mana qaadan. In badanna waxaa waan kor wareegay, iminkana lacag uguma baahnin. Laakiin idinka qaybaha lacagtu ku weyntay baa waxaa ka hadla oo haddaan been ka samaynayo dee halkaas baa iga arkayaan. Waxaan yar ba iminka halkan iga soo horreeya ee kamaradan yar waa taasoo macalkuwanasayna dee warkaygu gaadhayaaba. Okay walaalayaal, qodob yar oo kale ayaan dadka qaar qoloba meel bay ga soo raacday oo qaar meel dhexay ga soo raaceen, qaarba maalin bay la soo qabsadeen. Horta waxaan jecelahay inaan back garoon yar idinka siiyo aniga Jamiila wadaniinta kale wixii aniga waxaan igu dhaliyey arrimaha qaar noocaasa. Horta runtaa fiican walaalayaal, anigu waxaan kasoo horjeeday oo aan muddo kasoo horjeeday oo weliba Facebook aan lahaa kaga hadli jiray qadiyadda gooni goosadka. Markaan arkay nacayb fara badan, cunsuriyad fara badan oo dadkii laysu oo koonfurbaa cadow kugu ah wax badan lagu soo celinayay, ayaa waxaan guddoonsaday haddaan Cabdisalaan ahay, sidaa maantaba aan idiin leeyahay, war dee Etoobiya nidaamkii Haylamaryan Dasele meesha uu ka baxa iyo nidaamkii Tagrayga. Markaa maanta nidaam kale imo, ninkaniba isbeddel buu ku yimi, ma aha nacaybkiina bartiisii taagnaad. Ayuun baan waxaan odhan jiray, war Siyaad Barre xitaa haddii reer waqooyi aad wax ka tirsanayseen, dee Allah u naxariisteen, nidaam buu ahaa. Nidaamkaana maca qaar baa ku jiray reer waqooyi, weliba beeshan dhexe anigu aan kasoo jeeday, reer Sheekh Isxaaq ahba ayaa ku jiray. Facebook ayaan ka hadli jiray beriga. Weliba waxa ugu badnaa haddaan dembiga iska dhaafo ilaa 3000 meelahaas ayaa igu jiri jiray, haddaan been iska dhaafo, ama 2000 iyo something meelaha oo u badan sheegaantaba u badanba hadday doonaan ama isaaqba u badanba. Mase inta halkaas soo fadhiisto, waayo marka hore qoraal baan qori jiray. Dabeedna waxaan guddoonsaday qoraalku inaanu meel fog gaadhayn. Waatan Soomaalidu tahdo dhawaaqna meel dhow, dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa, maya dhagaxna meel dhow. Dadna life baabuna soo fadhiista oo intaa ay caayayaanba halkaygaanoo halgankaayo gooni goosadkaa leh, siyaasiga cunsurga iyo siyaasiga danaystahabaa Soomaali kala dilaya ee dadku waa walaalo. Madaxweynahan iyo xukuumaddana markaasi timiba dabcan masaan idhi, ilaan dadka qaar baa igu war ma Farmaajoad la socotay, meelo kalean kasoo boodo balaa wax kalean soo jirnay. Ayuun baan warniyo dowladnimadu inaga daaya Farmaajona kanoo faqash baa qofkii hadlaba masaanigan lagu dhaha faqash buu ahaa. De waxaanay shubaan ee faraha badan waa faqash, waa waxaanuu sameeyaa wax noocaas. Dabeedna anoo Facebookiga ka hadla arrimahaygaa iska wato, nimankaa ku gownigoosadkaa uun iska diidan oo leeyihin war dadka kaleba dee fikirka Soomaali weyn waa aaminaan, adiga maxaad nagu haystaa? Ane maya ee nacaybkanaan diidaya oo idinka yaa idinka cay badan. Maalin kasta weliba anigu qabiilada hoose kuma noqonaya, niman siyaasiyiinoo waaweyn ayaa waxay la soo taageen Muqdisho Xamar waa nagu cadow, reer hebel waa nagu cadow. Waar dadku isku cadow maaha, dadku waa waran. Ayaa qofkaan isbaranay koobaad wuxuu ahaa ee Facebookay kala soo xidhiidhay Jamiila Jaamac Jibriil, Jamiila JJ. Weliba hadda ka horna waxaa laga yaabaa inaynu mar annagoo waxyaabaha qaar fikir ku kala duwanaano waad arkaysan, laakiinse dee waxyaaba hoose yar, waxyaaba yaroo maynaran ku yara kala duwanaanay, laakiin waxaan u qirayaa inay dee iyagu wadaniyad ka hadlaysay. Markaan waxaan isbaran runtaa fiican Jamiila Jaamac Jibriil JJ oo iyaduna Midnima JJ Facebookeeda kusoo gasha oo iyaduna wadaniyad iyo calankeeda iyo waxaayo dabcan iyadana barbaa isaaqo dee ubadkeeda abaa isaaqaba, iyadana waa gabadh majartana maasha Allah oo ka hadlaysa. Iyo inan kale oo iminkana Jarmal iyaduna joogto, Hawiya malaayna gaal jecel tahay baa laga yaabaa, oo la yidhaahdo Naciima Nuurka Nalka Soomaali Weyn. Iyo nin yar oo isna inuu Hawiyahay baan filaya oo la yidhaahdo Ibraahim Wadani oo Maraykan markaa ku sugnaa. Dadka ku horreeyaan isbaranay. Dabeedna war ninkaagan oo wadaniyad baad ka hadlaysaa, saasoo sidaasun baan Facebook friends baan noqon. Dabeedna ana rakaab baaban helay iyo dadaan isku fikirno oo dadkii kale ee dee caay iyo wixiyo dad kalena saasun bay igu soo xidhmeen. Cabdifataax Boodhari baa yimi. Cabdifataax Boodhari wadaniyadda weligiiba waday, aniga waaba igaba sii horreeyba isagii nin Sahal Qardhood la yidhaahdo. Markaa Cabdifataax Boodhari isma naqan, laakiin halkaa uun social media waanu naga dambayn doonaa Midnimo Qaran. Anigu waaba nagu yaro horreeyey dabcan. Halkaasuu isaguna aanu iska soo galnay. Cid isu kaa keentay iyo dowlad nagu tidhi israaca iyo cid tuuli isku fikir noqda, annagunbaa fikirkeyga iyo attractive isku noqo saa isku soo jeedinay.
Marka dambena Midnimo Qaran waa tii sii ballaaratay ee halkaa kasii socotay. Horta anigu sidaa iyo mabda'a anigoo wata ayuun baan kusoo galay Midnimo Qaran. Midnimo Qaranna dee dabcan wadada walaalada oo Soomaaliyeed oo fikirada qaar fikiradooda dee isku wada mid baaban ka nahayba. Okay, taas waxa weeyaan waa backgroundko aan de halkaa idinka siiyey. Qolyaha qaar igu idhaahda niyo wax noocaasa iyo malaa Midnimo Qaran laftigeeda, Midnimo Qaran laftigeedii baaba la yidhi waa reerba. Martii igu darnaydba waxa weeyaan Midnimo Qaran markaanu galay baaba qaar kale oo iyaguna dadkan dee qabyaalada ku yimid, ilan waa waxaan isla soo marnay, ee wuxuu yidhi Midnimo Qaran waa reer. Anna dad isku reeraba maan arkaynba, dad kala wada reero oo halkaa ku wadi jiro. Ila maalinba dadku waxba u bixinayaan. Maalin waxay ku dhahaan lacagti baa laga jaray. Haddaad qofku yara hadla xalayta waxaan arkay boodhari qaar kuleeyahay lacagtii baa laga jaray. War lacag muu qaadan jirinba. Maalinta si kale oo hadasha qaar waxay lacagtiiba ayaa u soo dhacday oo dadkii dee waxaas oo dhan walaal. Markaa annagu niman ka hanweyn oo aan waxaa ku mashquulin ayaanu runtiinay. Dadkana naga raali ahaada qolyahan aan mararka qaar qolyahayga social media, weliba dadka maasha Allah qalbiga wanaagsan ee aan weliba ku jirin social media. Dadka Soomaaliyeed majoritygooda waa dad fiican, inta fiican baa badan, laakiin inta xun waxa weeyaan ama balaayada dad kusoo dhex tuura waa inteedan social mediaha ka hadasha haddii run la doonayo, iyo inteedan commentiyada qorta, iyo in wariyaal iyo warbaahin iyo wax noocaasi ku jirta. Dadka kale miyaga waxba og war xagee la iska jiray xagee. Markaa anaguna isu yara muuqmuuqanay, run baan idin sheegaya, haddaan markaan isu yara muuqmuuqano dee noo yaro dulqaata idinkuna. Waa qodob. Qodobkaa horta halkaa ayaan dhigay oo aan kaga baxay. Dabcan qodobada kale aan rabay inaan caawa isagana aan ku darsado waa Sool, gobolka Sool. Horta magaalada lahada Laascaanood waxa ka socota iftiinkii ama waxyaabihii lagu garan jiray gobonnimada iyo isbeddelka. Waayo waxaa lagu gartaa marka meel gobonnimo ama iftiinu ka soo socdo, qofka waa la dhibaa, anigaba waa la dhibaa, de shacabka waa la dhibaa. Maanta dadka waa la xidhayay oo Laascaanood dad badan baa lagu xidhay, fikirkooda lagu caburiyey, aragtooda lagu caburiyey. Halkaa waxaan dareemayaa waana bridgeka isku xidha gobolkan Sool iyo bulshaweynta halaa ku dhaqan ee Sool ku dhaqan iyo Buuhoodle, Soomaaliya iyo waqooyiga iyo koonfur. Waayo waa dadka aan ilaa iminka mar qura iyagu ka tanaasulin. Way jiraan oo deyntaa dagaal baa ku socda oo qaar baa la soo jiidanaya, qaar baa niyad jabaya, qaar baa Soomaalidiiska raacaya. Yeelkadeeda haddana waa dadka qura ee Soomaaliya. Dadkeena kale ama qarax baa oo Al-Shabaab baa inala dagaalantaa ama dhibaato kale aynagu dhacda, laakiin waa dadka calanka lagula dagaalamo. Qof kastaba intiisa in loo qoraa qurux badan. Buuhoodle intaasoo jeer bay weerareen kuwan gooni goosadkooda, waxaanay kula dagaalamay waxaa calankan dhiga. Xalatoo ugu dambeysay waan idinku lahaa nin maasha Allah reer Xudura baa lagu qabtay gaadhlegleda degay, inkastoo marka dambe reer abtigi oo dadku dee waa dhalooyo oo waa inan iyo abtigi. Marka dabcan halkaa waxaa ka muuqanaysa waanan ku hambalyaynaya halgankana bartaa ka wada baan leeyahay. Waayo halgankiina waa xaq, waa xalaal, waa sax, oo intaa geelii iyo xoolihii iyo dabcan dareenkii baa socda. Kuwanna waa ku jir, dadkana lama caburin karo. Waayo qofku marka fikirkiisa iyo aragtidiisa laga hor yimaado, oo waxaan ku leeyahay anigu markan laygu dhaa lacag baaba u qaataa ee cay badan ayaaban aragtideeda iyo fikirkayga sii ballaadhiya. Waayo anigu qofkan kuma mashquulayaba, anigu aragti iyo vision baaba leeyahay. Hala xidho, ha lala dagaalamo, hala kala jaajuuso, hala basaaso, laakiin way guuleysanayaan. Qodobkaas waa qodob oo waxa maanta Laascaanood ka socday. Waxaan kaloo halkan ka cambaaraynaya reer Ceerigaabo, anigoo isku wada daraya magaalada lahda Ceerigaabo. Waxaan ku ogaan jiray xadaarad, waayo beelaha waqooyiga oo dhani waa magaalada qura ee ay isugu yimaadaan beelaha dadka waqooyi dega oo dhan. Ilan waqooyi dadka qaar ba u yaqaana beesha dhexe oo qura ama Isaaq oo quraba u yaqaanba. Marka waqooyiba laga hadlo maaha, waayo dad fara badan oo different baa degan oo kala hayba. Magaalada ay isugu yimaadaan marka Hargeysada, dabcan Hargeysa dee reerbaaba u badanba, laakiin magaaladan is odhan jirayba waar dad xad kala xadaarada, waayo Hartibaa degan oo Warsangeli Dhulbahantale, Isaaq oo qayb Habar Jeclaa malaa Biciidiyo niman la yidhaahdo Abdiraxmaan waxaan leeyahay iyo qayb noocaasaa degan, niman Habar Weys lahaa Garweyna oo dabcan kuwaan lahaa war kuwaas Daraawiishtana waabay ku jireen, dad dadkaas raacinina ayaa degan. Inay maanta intay rag waaweyn soo mudaharaadaan yidhahdaan aaraare reer Baya Bakool ha naga baxaan, waa us, it's shame, waa xishooda, dadka xishooda, waa ceeb. Waayo qofkanaad meelo Ceere Gaabayaa kale ninka Baydhabo degan. Dadku waxaabad moodayaba dhulkii xadaaradaba ka bilaamaysa, laakiin Soomaaliya o dhan decrease dib bay wada socotaaba. Waayo ummadii Soomaalida malaa habaar baa ku dhacay. Waa kuwan qofka imika wadani ka hadla, qofka wax ka hadla, sawir khaldan baa markiiba la bixinaya. Reer Ceere Gaabo oo maanta anigu afkala qaad baabay igu noqotayba oo sidan u hadlaya oo le reer Bay iyo Bakool hana laga saaro oo hanaga baxaan.
Wallahi waa ceeb weyn. Xadaaradii iyo magaaladii Ceerigaabo, waayo Ceerigaabo waa waxa meelaha la yidhaahdo ama gobolkaa Sanaag faraca Soomaalida oo meeshu ka yimiba, qabiil kastaba ama awiyadoodii horeeya waxoodiiba ku aasayinba. War go-aankaa ka noqda, waana idinku ceeb haddaad dee dibjirintiina dadka ha ceebeenina. Reer Ceerigaabana waxaan ku ogaa dad maskax badan oo xitaa aragtidoodu yaro fog tahay oo cadiifada ka madhan, oo waa kuwa wada degan oo aada isuma jiijiitaan, aadna isuma laayaan. Annagaaba Burco hataa may laba daamood kala samaysanay, Mudug iyo baaban canaanan jiray oo Gaalkacyo oo dhahda laba daamood baan kala samaysanay iyo Burce. Dee Ceerigaabo wax wanaagsan baa laidinkaga dayn jiray, laakiin bini aadamku wax badan baa isbedeli karaa iminka. Waxaan leeyahay halkaa idinkuna qodobkaa ka noqda oo dadka Soomaaliyeed barteedna jooga nabadgeliya. Cafiskuna wuu fiican yahay in la iscafiyaano walaalayaal, waa wax wanaagsan oo qurux badan. Taasuna waa guliyo gobonimo. Waxaan kaloo mar kastaba ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya oo aan anigu dee sax u arka haddaan Cabdisalaan Jidilmaanahay, ilan waa kuwanoo ummaddii qaar badan baa igu soo wareerteen. Nima yahow, danta Soomaaliyeed waxay ku jirtaa dowladnimo, laakiinse hadduu qofku dee tuhun baana soo galay. Saaxiibkii Cabdifatax Budhir hadalkiisa waxun baan kusoo gabagabeynaya, waayo Cabdifatax Budhirna waxaan ogay ummadda Soomaaliyeed inay jecel yihiin, sababtaa jacayl iyo muxuubaya kalgacal ay u qabaan, waayo waxay ilaa xalay la soo hadlayeen ilaa saa qoran. Aniguna nimankaba lifekaba soo galay, waa dee hal hal baanan ugu jawaabi karin. Dunida dacalada oo dhan dadku way joogaan. Dee dabcan Cabdifatax Budhirna siduu wax u dhigayay runtii waana soo noqon doontaa dabcan, waanu arrinku sax buu iska noqon doonaa, waxba inagama xumaan doonaan. Laakiinse waxaan kusoo gabagabeynayaa bartaa iyadana mar labaad aan u marinayaa xukuumadda nabad iyo nolol, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ha loo fiirsado oo hay u qaadanin anaguna dhaqaale lacag idinka rabnee. Dee xitaa inay dabcan ilan waad mahadsantahayna candhana waa xubine, waayo qofka waddaniga xitaa haddii lagu odhan waayo waad mahadsantahayba, dee wuxuu dareemayaa niyadjab buu dareemaya. Lakin waana xitaa qofka laga war helo, war waad mahadsantahay, thank you so much. Haddaad hal abuurka iyo sugaanyaha kale kuwa waddankeeda la jooga ee Muqdisho jooga, markaa leen wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka waxa laga bedelo, oo weliba gaar ahaan dad dadka kala yaqaana oon dhallinyaradan ahayn. Mudane madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, dadaal badan baad wadaan dalkana idinkaa dee dabcan Allaha raxmaankaabana horta magacan bixiya ummadda Soomaaliyeed oo qadariyay inay maanta dalka hogaamiyaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Allaha raxmaanka ah ayaa qadariyay, waa inaanu qadarkana aaminaa, magacana samada laga bixiya. Dee qofna magaciisa iyo karaamadiisa qofkiisa ha kusoo duulay wax yar, waa mid qof Allaha raxmaankaa qadarkiisiiyu raba inuu ku duulaba. Anigu karaamadiisa iyo sharaftiisa, weliba dadka madaxda karaamay leeyihin oo waa ulul amri, Allaha raxmaankaaba qadaray. Anu waxaa leeyahay laga dambeeyo, ha la adeeco madaxda, oo ummaddan madaxdooda adeecen waaba jabtaaba, hana laga xishoodo, maasha Allah. Laakiin halkaa waata si kale oonu yeelnaaban dabcan waanu ka fursan weyn haddaan nahay wadaniintii Soomaaliya. Waayo wasaaradda warfaafintay ahayd inay wadaniinta ka warhayso iyo wasaaradda dhaqanka. Madaxweynaheygana waanu jeclay, qarankana waanu jeclay, howlo culculusna way hayaan, maasha Allah. Intaasuna waa intaa. Waxaan kaloo iyagana halkan fariin u marinayaa qolyahan social mediaha ku jira, dagaalka la joojiyo iyo dagaalka iyo aflagaadada laysu marinayo iyo beenta la iska sameynayo. War dalka inaga dhexeeya, Soomaalinimada inaga dhexeysa, waxaan sal guuran baa inaga dhexeeya. Maaha inagu inaynu isku aflagaadoona maaha. Weliba qolyihiina aan ogahay, inkastoo aanan waxba halkan ka odhanayn, waayo dee honu mar kasta waan kusoo celinayaa. Waxaa la yidhi nin reer weyn iyo gabadh umulisaa, dumarka umulisooyinka siday wax u ogyihiin waxba uma sheegaan. War dadkeenaan ka nixinin bal, waayo intaasoo maamooyina oo hooyooyina ayaa ilaa maantana lee soo hadlayay oo hadalka hadduu xanaf yeesho dadku dee waysasayaanba, dadkaasaana wax lagu yihi. Dadkana weliba iyagaa inaga badan intayna social mediaha ka hadasho. Dee waxaa inaga badan ama aynu wariyaal sheegano ama aynu wadaniyiin kala sheegano, dadka wadaniyiinta qalbiga xadhan ee weliba hayb kastaba leh, wallaahi kuwa Hawiyaa, kuwa Daarooda, kuwa Isaaq, kuwa Raxanweyne, kuwa Gabooya, kuwa Ciisaa, dee Soomaali oo dhan, kuwa Samaroon ayaa wallahi intaa la soo xidha, iyo dad macquula oo aqoon-yahana iyo dad diblomaasiyiina iyo dad waaweyn oo dalkooda un jecel oo qoreen war waxaan waanu ka daalnay, waanu ka niyad jabnaa maalin kastaba. Maxay ku haystaan siyaasiyiinta waaweynba? Marka ummadda waxaan leeyahay qolyihiina social media, rag iyo dumarba, aynu isu dulqaadano oo dulqaad badan aynu muujino, waayo wax badan baa inagu dhacayaba. Haybtaada la caayaya, adigaa lagu caayaya, dhibaatooyin badan baa lagu soo marinaya, been baa lagaa sameynaya, qof kalaa la caayaya. Qofka markaa qabiil ahaan Balniyow aynu ku dadaalno. Aniguna anaa iska bilaabaya inaanan qabiilada qaar, inkastoo dee qabiiladii waaban sheegaya caawa aan halkaa mararka qaar u yara mariyey. Dabcan dee saaqu inta way dhacdaaba in mararka qaar oo niyo habraha, nimankan habraha leeda, habartaa nimankaa iyaguna way iska qalbi xaadhayne, waxba ma qaranaya caawa, dee way meel bay kusii qorayaan. Nimanka la hado Habar Gidirna waa laga yaabaa inaan mararka qaar, waa reer Mudugo, dadku iska cafiyaan. Weliba anigu sensitive badan oo saasa igamama qabaanba. War idinkuna noolaado, cafiya masaamax, kun jeer horena way iscafinay. Dee qolyadan xitaa Maxamuud Saleymaanka Majeerteenka macal habeen baan galay, way jirtaa halkaas, iyaguna waxba imay soo odhan. Isaaga laftigoodu dee dadka waaweyn fikradaha qaar war waad ku waayo, laakiin ciyaar yaroo walwaalan way iska jiraan, meel kastana way joogaan, kuwaasna halna maaha. Aad aad baan idiin salaamayaa. FIFA nabad iyo nolol, FIFA qarannimada Soomaaliyeed. Nabad iyo nolol marka la saxayana ha moodina in nabad iyo nolol lagu duulan yahay. Isna dejiya saaxiibayaal. Waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xukuumaddii Jabuuti aan laawin, waxaan leeyahay walaalada Jabuuti guul iyo gobonimo. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele noolow. Sidoo kale shacabka reer Jabuuti, maasha Allah, noolaada. Nabadgelyada iyo dowladnimada Allah raxmaanka bartaa idinku sii wado, annagana noo soo duceeya. Allah raxmaanka ummadda Soomaaliyeedna ha isfahansiiyo, quluubtoodana ha isfahansiiyo, qabyaaladda iyo qurunka iyo cunfiga iyo nacaybkana Allah raxmaanka ha ka dhex saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.